Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan rajeynayna fiicantiin, xaaladiina okay tahay. So waxaan rabaa inaan idinla wadaago runtii waxaan sameynay projectigan oo loo yaqaan runtii Qur'aan tafsiir, tafsiirka Qur'aanka. So projectigan runtii waa project very amazing ah, sida halkan ka arkaysaan. Waxaan arki doonaa marka runtii functionalitygiisa iyo siduu u shaqeynaa. Runtii projectigan horta waa agent. Agentgan wuxuu ku sameynayaa marka in markaasi aan ku training gareynay Qur-aanka, not laakiin dhammaan ma ahan. So 30-ka jus dhan ma ahan. So haddii aad marka adiga u baahan tahay, waxaa ku sameyn kartaa in markaasi SWOT waxa maxaa waaye 30-ka jus markaasi aad bari kartid. So anaga hadda waxaa isticmaalaynaa dabcan API oo iska free ah dabcan, oo maadaama qarashkooda waxooda ay aada u xoogan yihiin, laakiin adi haddii aa awoodid even waxaa sameyn kartaa marka in markaasi aad ku training garey kartid 30-ka jus. Hadda dabcan juska u dambeeya ee jus Cama ayaan siinay bes AI in markaasi uu fahmo, laakiin si kale ayaad ugu faa'iideysan kartaa oo waxyaabaha uu leeyahay. Hadda markaan pagekan hore markaa soo booqatid oo kale, sida arkaysaan halkan waa suuraduhu noogu sheegaya iyo inta aayadood ay tahay, turjumaada sidoo kale inay af Soomaali tahay. AI-gan wuxuu leeyahay keliya looguma talagaleen Qur-aanka, turjumaad si qarsi aqoonsi, wuxuu ka jawaabaya su-aalaha ku saleysan Qur-aanka, ma ahan ChatGPT iyo Gemini oo micnaha iska soo generate gareyna. Marka waa arki doonaa wax ka baxsan trainingkiis haddii aan weydiino agentigani. So muxuuna siin doonaa, jawaabta uuna siin doono iyo waxyaabahaasi. Okay, so sidoo kale kan waxaan kusoo bandhigaynaa, saa ujeedid, aayadda maanta oo kale, first verse day dhahaan ama aayadda maanta in markaasi aan aragno oo hadda "Inahu lixubu lkhayri lashadiid" oo kale lagu soo bandhigay Suurat Alcaadiyaat iyo aayadda kuu sheegi doonaa. So sida u shaqeynaa marka si guud horta wuxuu sida u shaqeynaya waxaa waaye, marka hore Qur-aanka akhri kartaa 114-ta meeshaas Qur-aanka markaa tagtid waa akhrin kartaa. Sidoo kale su-aalaa ku weydiin kartaa oo hadda just waxaan noo diyaarsan juska u dambeeya oo ah juska 30aad oo hadda available nooma ahan kuwa kale, for the sake of markaasi maadaama markaa sameyneyno embeddingska ama loo baahan yahay runtii modelo oo runtii kuwan sheeg baseka inaan helno. Anaga hadda just waxaa iska isticmaalaynaa Gemini API geeda runtii Flashka midka freegiska ah. Dabcan wuxuuna ogol yahay request yar oo runtii 100 request ka badan. So marka by the way, haddii timeka aad daawanaysa aad soo booqatid oo ku dhaho ratekaaga la gaaray, just waxaa waay marka in marka API gaaga marka qaab adi aa u samaysan karto. By the way, projectkeena asigana waxaa waay waa mid open source ah oo haddii aa u baahan tahay kaaga ayaad markaasi ku implement garay kartaa. So marka wixii information halkaa naga fiir. Hadda markaan pageka haddaa tagno oo kale, Qur-aanka sa ujeedid 114 suurado halkan ku yaalo oo halgeye. Marka hadda lacala aa ku dhufatid Suuratulbaqara oo kale, halkan waxaa arki doontaa markaasi in markaasi aayadihii iyo wixii alif laam mim saa ujeedid. Haddaa rabtid haddii qoraalka markaasi ay tahay waa soo weyneysan kartaa oo sa arkaysid marka. Yeah, there we go, you see, "Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin", shaki kuma jiro, waa kuwa hanuun dhowrsanayaasha. Okay, halkan waxaa jiro marka footnoteska oo kale, waa kuwa dhowra amrada Ilaahay. Sidoo kale "aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun", ee kuwa Eebbe rumeeyey wixii oo ogaada salaada, waxaana siinaynaa wax ka bax. Oh, nice. Saa ujeedin waladiina soo ujeedin. Marka halkaan haddaa rabtid waa akhrisan kartaa oo suuradda haddii aa u baahan tahay markaasi waxaa saaran kartaa markaasi favorite ayaa saaran kartaa oo waxay ku tagi doontaa markaasi meeshaasi. Okay, haddii marka halkaan aad fiirisid asagoo waxaa u heli kartaa by text ahaana u degsan kartaa. Had text ahaana u dejiyey oo haddii aa u baahan tahay marka fileka textigan halkan wuu ku siin doonaa, txt ahaan ayuu ku siin doonaa. So markuu soo furo marka halkaanaad ka arki doontaa. Marka so waxaa sameyn kartaa sidoo kale marka inaad searching sameysid oo aad search garaysid. So halkaan hadda noogu soo furaysa arkaysid textiga oo kale haddii aa u baahan tahay, you see, text aana u degsan kartaa aayadda. By the way, xitaa haddii aa u baahan tahay, I think control B haddaan dhahno xitaa wuxuu ku siinayaa in markaasi aad printing sameyn kartid oo full pageka aayadda suuraddan in markaasi aad sameysan kartid. Sisa ujeed markaas inuu ku siiyo ama printing aad ku sameyn kartid. Really amazing waaye, sa arkaysan. So iska cancel garayno. Okay, so halkan marka wuxuu leeyahay sidoo kale inaad sameyn kartid marka hadda qaabkan raadiska oo kale. Marka waxaa raadin kartaa suuradda oo kale ama geli ugu yaraan labada xaraf oo kale. So hadda suuradda oo kale, Baqara oo kale haddaan dhaho, wuxuu soo raadin doonaa marka aayadda oo kale waa lasoo raadinaa majeedaa "waman yuxibu", you see, there we go. Suuradda labaad aayadda waa lasoo raadiyay. Searching aad sameyn kartaa oo xarafka markaas waxaad isticmaali kartid oo improving laba erey kamid ah haddaa gelisid oo kale waa lasoo saari doonaa oo runtii Haddii aa raadisid kamid ah marka ihdina siraad almustaqiim siraad aladiina ancamta, runtii amazing. So marka hadda waxyaabaha tusaale oo kale API giis runtii waa free, waa isticmaali kartaa haddii aa u baahan tahay. API gana isticmaali kartaa oo wax walba hadda runtii qaabka u isticmaali karta. Marka waxaa sameyn kartaa haddii uu soo aqri sidaan oo kale, waxaa leedahay marka halkaa, marka waxaa leedahay go. So marka saa ujeed marka inuu sidan kugu soo baxo, waxaa kaa saacidaa marka inuu kugu jiro halka extensionkan la yiraahdo JSON formatter. Okay, JSON formatterkaasa kaa caawina inay saan kugu soo muuqdaan. Alright, qaabka marka wixii API ah waa sii akhrin kartaa, even though haddaa haysid wax information dheeraada haddii aa u baahan tahay oo kale, haddii in wax lagu soo daro oo kale, halkan waxaa leedahay soo dir fikrad. Fikradda markaad soo dirtid, halkan waxaa ka sameyn kartaa markaasi issue ayaad noo sameyn kartaa, oo issues waxaa leedahay markaasi waxaa u baahannahay in marka halkan iyo waxaas waxaas aad kusoo diri kartid. So yeah, just feel free. Alright, so haddaa qof kale rabto inaad la wadaagtin, linkigana si toos ula wadaagi karto. Marka hadda chatkan oo kale aan tagi doonaa. Chatkan marka wuxuu halkan siin doonaa marka in marka aan dhahno bolhaye suuradda waxaa noo fasirtaa markaasi hadda Suuratulfaatixa oo kale tafsiirkeedana sii. So marka chatka markaa u dirno, wuxuu raadin doonaa marka dabcan Suuratul Faatixa tafsiirkeeda. So marka wuxuuna siinaa marka contextka saddexda aayadood u horeeya for the sake of. So marka wuxuu leeyahay okay, bisinka ku bilaabeynaa bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku bilaabeynaa magaca Eebe subxaana watacaala, naxariista guud iyo kan ahaaneedba. Soo jeedid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, amaan iyo idilkeed iyo mahadi waxaa iska leh Rabbigeena. So saa ujeed marka aayad sidoo kale wuu soo koobay marka saddex saddex usoo qaad. Sababtana halkaa marka markaa fiirino oo kale, hadda fiiri, by the way, halkan waxaa noo soo galaa wixii markaasi aan soo keedinay. Okay, saa ujeeda hadda aayaddii oo kale oo aan Fabric soo saarin halkaan ka arkaynaa oo tan ahayd, oo aayaddan ayaa markaasi jag soo siisanay, oo markaa jag soo siisatay ama aad love saarato, xaggaas ayuu markaasi kugu xareyn doonaa. So waa hadalka hadda waa sii wadi kartaa. Tusaale oo kale hadda anaga waxaan dhahnay maadaama aan isticmaalowno APIs free ah sida hadda Gemini kuwooda oo kale. So marka dabcan ku dhowaad waxaa waaye maadaama ay yihiin 6200 intaasoo aayadood, so marka chunking in lagu sameeyo xoogoo iyo contextiga oo ay ku siinayaan Gemini API qaybta free trialka aad u yaryahay, macnaha 30,000 oo context ay ku ogol yihiin iyo 100 request marka miskeenayso. So marka maadaama aan intaas 30 jus uu yahay, intaasna ay ka kooban tahay, marka waxaan ka fikirnay in marka aan sameyno keliya juska oo juskan u dambeeya, jus Cama bes inuu markaasi ina siiyo. Okay, so hadda haddaan dhahno marka wax ka baxsan haddaan weydiino, ka waran? Okay, haddaan weydiino maxaan tusaale oo kale maxay ka dhigan tahay Aayatul Kursi oo kale haddaan dhaho oo aan send siiyo, waxaa leeyahay marka agentiga jawaabu ku siin doonaa: ma helin tafsiir oo cad oo ku saabsan, sidaas darteeda kama jawaabi karo anigoo aanan hubin. You see everything ujeedid marka waxaa waaye controlled waaye, rule raacaya, sababtoo ah wax aanan ku jirin filekiisa. By the way, ayaanan ilaawin, waxaa isticmaalownaa Memvid. Waa ogta ayaantan projectyada inta badan oo agentiga qaybta weliba especially memoryga, memory runtii AI-ga waxaan aad u isticmaalownaa Memvid. Memvid oo ah runtii single file AI memory, kaasi oo markaasi failashaada ama halkii micnaha cilada jirta waxay tahay markii RAG aa isticmaalaysid arrinkan oo kale, RAG ama retriever markaa isticmaalaysid, waxaa u baahan tahay DB ama inaad la xiriirto vector database waxyaabahaasi. Laakiin Memvid sidaas maahan. Everything saa marka wuxuu kugu keedin doonaa hal file. Halkaas filea marka wixii dhan marka lagu training gareyn doonaa, halkaasu markaas uu kasoo akhrin doonaa filekaas. Marka hadduu wax ku jiro uusan soo arkin, uu soo waayo, dabcan wuxuu ku leeyahay okay, ma aanan helin. Wuuna saxan yahay, sababtoo ah hal juska jususka u dambeeyo oo waxaan markaasi ku training gareynay juskii u dambeeyey ee markaasi jus Camo keliya ayuu markaasi si fiican u yaqaanaa. So intaas waa saa ujeed marka wixii wala hadalle ah halkan oo kale haddaad tagtid oo kale waa kana oo sidan ayuu markaasi kugu soo bandhigay. So haddii markaas aan dhaho maxaan kaloo weydii karnaa? Okay, let's see oo kale Qur'aan halka haddaan tagno, so Suuratul Kaafiruun oo kale. Okay, Suuratul Kaafiruun oo kale hal mar waxaan rabaa waxyar inaan sameeyo tafsiirka. Waxaan leeyahay marka halkan oo kale enter, let me marka send. So marka wuxuuna siin doonaa marka inuuna dhaho, you see, wuxuu noo soo qabtay suuradda. Saa ujeedid Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun, anigu ma caabudayno waxaad caabudaysaan. Okay, walaa antum caabiduuna maa acbudu, idinkuna ma caabudaan kan anaga caabudno oo Alla keliya. Walaa ana caabidu maa cabadtum, anaguna ma caabudayno waxaad idinku caabudaysaan oo ilaahyo kaloo been ah. Okay, walaa antum caabiduuna maa acbudu, idinkuna ma caabudaan kan anaga caabudno oo Alla weyne mooye oo kale. Lakum diinukum waliya diin, waxaad leedihiin diinin iyo camalkiina, aniguna waxaan leeyahay diinteeda iyo camalkayga, bari baan idinka ahay waay. So marka waxaa weydiin kartaa haddana haddii aan fiirino, let's see, okay, jusku waxaan tijaabinuna ilan jus camaan dhahnay soomahan. Let me check, let me back. Okay, cry, qur-aanka oo kale tag. So halkan oo kale waxaa fiirin karnaa Suuratu Duxaa, nope, Suuratu Caadiyaat, Suuratu Alkawthar, Ikhlaas, suuratu waxaan leenahay Alam Nashrax oo kale, suuratu tan oo kale intaan rabo inaan kasoo qaato si markaasi halkan waxaan dhihi karnaa marka halkan oo kale wuxuu inoo maraayay, waxaan dhihi karnaa tan noo soo koobi karay ama chat cusub baa furi karnaa markasto. By the way, haddaa rabtid chatkaas waa iska deleedi kartaa, simple as that. So halkaan marka noo koobiyey si aan u fududay. Okay, send markaan dhaho suuratul, okay, ma helin. Okay, maxaa sameeyey? Ikaadi. So hal mar qaybta qur-aanka tag. Okay, 30-ka jusaa la rabaa bis. Wixii kasoo bilaabo, kasoo bilaw suuradda 78aad, kasoo bilaabo 78. Cama yatasaa'aluun soomaan ya suuratul camo oo kale. So tan oo kale hadda waxaan leenahay naftirkeeda noo soo qabo. Alright, so copy noo soo dheh, halkan tag. Okay, so hit enter. Okay, wuu raadinayaa. Boom, you see. Marka wax ka baxsan haddaa weydiisid, dabcan wuxuu ku leeyahay intaan aqoonteeda kuma jirto oo kale inuu ku dhaho AI-ga. So yakas maxaa waaye? Waa kaasaan ka wadaa. Okay, وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا. So yeah guys, insha Allah waxaan rajeynaa marka inaad ka faa'iidaystaan. Please, projectiga marka waxaa sameysaan in marka aad runtii qurxisaan qaybta starka, in markaasi star badan aad siisaan. If you haddii aad u baahan tahay in markaasi contribute waxa aad kusii sameysidna, welcome anytime. So insha Allah hala taageero oo saa ujeeda everything haddaa u baahan tahay sida loo isticmaali lahayna markaasi readme-ga ayaan ku sheegnay insha Allah. Waa mahadsantihiin. Ya feedbackna haddaa haysid iyo waxaasna insha Allah noo soo abuur, request noo soo dirso. Bye bye.